Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Meel qaldan baa markii hore ka galay. Walaysoo wacayaa si raalli ahaada, raalli ahaada. Iskoolka layga soo wacay gabadheyda. Waan ku qasbanahay, muhiim taleefon ahayn qabta. Markaan galay bay isoo gelgelayaan. Waa idin salaamayaa masaakiinta diyaanaheed oo idinla iid wanaagsan. Oo maantay samar samaraan dareemaynaa, inkasta oo rooroobna jiro. Hooyo, maxaa miga qaadaya? Eygu necebe ka leexa, eygu iley. Soomaalida ey neceba, walaalayaalo. Yaa eygaasuu ileeya ka carar wiilkayga akaas. Aye, waay cuna, waay cuna. Caamir waa ka leexda. Haye hooyo, eyga ka leexa ugu leex. Marka xaafadayda gadaasheedaa maraya, duurduurkaasaan deganahay. Markii oo iskoolkii annaga noo dhexeey, aan iska jecela inaan iska soo maro iskuulgeenay dhahaan. Waxaan rabaa in maaragtay kow loo duceeyo ummadda Falastiin, muslimiinta dhibaato lagu hayo. Marka labaad waxaan rabaa in loo kaco waalidiinta Soomaaliyeed dhibaatada haysato. Si kale waa diideen war cabasho, waa diiday dowladda. Madaxweynihii waktiga ka dhammaaday wuu diiday inuu maaragtay oo maqlo cabashadooda. Banaanka maadaama aan marama iska qaado, wuu diiday cabashadooda inuu maaragtay ka jawaabo. Marka banaanbax bal haddana ha lagu maqashiiyo. Ma u malaynayo inuu maaragtay wax kale dowladdii waktigeeda dhammaaday inay si kale wax ku maqasho. Extensionkii dhashiika looga celiyey, haddana dhashiikay tegi doontaa ciyaalkaas in lagu keeno. Laakiin ha lagu dayo bal mudaharaadiyo carrada gilgila ha la sameeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inay caawiyaan banaanbaxayaashaas, waalidiintaas in la caawiyo, in la caawiyo ayaan codsanayaa. Waalidka oynaya ubahaadkoodiibaa ka maqan. Ubixii Soomaali afli hibax ayaa la geliyey. Ubixii Soomaali afli hibax waryaha ku riiday, waryaha argagixisada keenay waddanka naaga yaa. Marka dowladdii abid ugu xumeed waxaa arkaya jid lagu qoray jidka Siyaad Barre. Qalad dictatori taariikh ma laha, dictatori taariikh ma laha. La diido, diido reer Muqdisho la diido. Dhalinyaradu u dhashay Muqdisho maa lagu qoro dictatoriga? Ha lagu qoro Gado, gobolka Gedo, degmooyinka ay ka degaan magacyadaas ha u baxsadaan. Cawad waaqaa u bixiyaana Siyaad Barre. No, ma lagu bixi karo, ma loo bixi karo. Jenaraal Galaal baa loo bixi karaa, Caydiid Garaad, Wardhiigley, niman badanaa jirta oo xaq u leh, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay, aniga idin leeyahay, waxaan idinkugu soo galay inaa ummadda Falastiinta u duceeya. Mar labaadna waalidka ummad Soomaaliyeed ee ooynaya in la caawiyo. Mar saddexaadna iidda saacadaha ka dhimanaya idin leeyahay iid mubaarak, insha Allah. Caawana haddaan Ilaahay maya dhihin, waxaan jeclahay inaan is aragno oon leef soo galo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida aan anigu jecelahay waa masaakiinta diyaanaheed oo dhammaantiin idin salaamaysa. Dad yar baa meesha ku jira, waa idiin jeedaa. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ha laiga gaarsiiye shacabka Muqdisho. Kolley horta shacabka Galgaduud iyo shacabka Hiiraanna waxaan leeyahay ha kacaan, ha banaan baxaan. Puntland ha laga banaan baxo. Somaliland way cabsanayaan oo in la xirxiray ka baqaan waalidiinta.
Ayagana waa dhiban yihiin. Burco, Burco waa salad. Waalidiin badana arkay Burco, ilmo badan ayaga laga soo waday. War qiyaastii 10,000 oo ubixii Soomaaliyeed ayuu laqay Farmaajo. War inta noola laga soo badbaadiyo. War waxaa codsanayaa inta nool in laga soo badbaadiyo. Badbaado buuxday u baahan yihiin ubadkaas. Ubadka hala badbaadiyo, ha loo bannaan baxo. Baroor diiq baan bulsho hoy soo bandhigahayaa, badbaadadii ubadka baan baadigoobayaa, burburka waddankayga heystaan ka booyayaa. Boqol boqol behey dadka heygii u baabeen. Ilaahow bahari baryahadaada laguma qaado. Banaanbax ballaaran Soomaaliyey bandhiga bayaana loo sheega waddankiinuu burburay. Rabbi haddii laga baqa waad ka bixi kartaan. Hooyada booye haysaba haa ciil ka bixi lahayd. Talaay, hooyada booyeysaba ciil ka bixi lahayd. Yaa Caamir soo baxe. Samiir maxaa ka dhimanaa? Fiiriya inta abara ku ciyaaro ciyaalka ciyaar jecela. Caamir, abaar maa joogi? Halkan baan in yar u fariisanayaa, tii kale wax yar ka dhimanaa iska sugayaa. Marka waxaan leeyahay hooyada booyeysa waa ciilka bixi lahdaa, lasoo bannaan baxo. Banaanbax ballaaran Soomaaliyey bandhiga bayaana loo sheega ubahadkiinu inuu laqay ubadkii. Hooyada booyeysaba haa ciilka bixi lahayd. Burburka waddankeena gaara ka bixi lahay. Haddii Rabbi laga baqa waad ka bixi kartaan. Kaca Soomaaliya, Ilaahay haddii laga baqaa dulliga idinkaas badan cid idin dulaysan karta ma leh. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka. War shacabka Soomaaliyeed dhiig isku yeela, damiir isku yeela, iska celiya dadka oo maaragtay idinku tumanaya. Koox yar baa intaasoo malyan masiirkoodii baabi'inaysa. Mulkiilaha Soomaaliya Fahad Yaasin iyo Farmaajo Khayra waa tegee, iska dhiciya banaanbax, isaga dhiciya. Hadday banaanbaxa wax qaba waayana bambo u qaata. Ubadkii ha keenaan, ha keenaan ubadkii oo laga soo dhaliyo. Maanta ballamahayga iska badbadnaay. Saakan guri ka baxay, waa soo xalistay arrimahaygii. Single mother waa iska silacsan tahay mar kasta. Kabacdina ciyaalkii waqtiyadoodii hadda la joogaa. Kadibna hadda cunto karisaan gelayaa iyo shaqo, shaqadeydii caadada u lahaa. Marka caawa inaan is arki doonaa u malaynayaa markii aan sasamaysto jikada ka soo baxo. Buskud iyo waxaan rabaa inaan sameeyo. Horta haddaa shaqada bilaabaya, xilliga qadada markaan hadda saarayo ayaan shaqada inta badan iska sii hormarinayaa si aan caawa idinla qaato waqti marka ciyaalka cashada siisto. Marka waxaan idin leeyahay dalaadaleen dareenku joog aan ku noolahay dareemi kara dadka diaspora ayla dareemi kara. Dalaada leen dareenku joog dalka dadka joogo, waddankiina yaa joogta. Xornimo u noolaada, xornimo u noolaada, xaquuqdiina cidna ha kala tashanina, iska dhiciya Migista Farmaajo. Taasaan aniga idinkula talinayaa. Waxaan idin leeyahay waa inoo caawa. Waxaan joogaa meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, saaad u jeedaanba. Laba tilaabo kadibna gabadheyda meeshaan iskoolkeeda aan rabaa inaan aado. Marka waxaan idin leeyahay nakeen hooyo soo bax. Samiiro meeshaada ku ciyaare.
Samira meesheedaa ku ciyaaraysaa. Xagga haddana ku joogaynaa ku ciyaare. Inta cabaara ku boodatan xagga ku boodboodaysaa ma guriga ma aadeena? Alla dhib badanaa, xoogaa la isku haystaa meeshaan. Caamir, soo bax meesha oo Samiira ku ciyaaraya. Guriga ma aadeene? Haddii kale gurigaa ku geyna haddaa inta cabaar ku tahay. Marka waxaa weeye waalidka ooynaayo ubahaadkoodiibaa ka maqan, ubixi Soomaali aflihibax dadkii ku riiday agtooda intaad tagtaanood ulaha tuntaan, usha ku tuma, durbaanada tuma, banaanbax ugu sheega arrintan anfariirka badan. Yaa wallaahi waa ka naxay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa markaa maaragtay arrintan markay bilaabanaysa mar hore ahayd, waxaa iigu darneed adduunyada Ilaahay intaan maqlay gabar oo cidaheenna ah oo laga hadal siiyey. Waxay tiri CID da, maxay tiri, meeshii Fahad Yaasiin, maxaa magaceeda, meesha u taliyo taliyaha NISA, xafiiska NISA inta la geeyaa bistoolad madaxa laga saaraa la yidhi, waa dhimanay, cunugaa kaa maqan leeda, naftaadaad weynaysaa haddaadan dhihin wiilkayga waa ila soo hadlay. Been ah. Waalidiinta yidhi ilmaheena yaana soo wacay, kulli bistooladaa madaxa looga haya. Abuse aad ku jirtiin, maxaa idiin qaban karaa aniga? War iska dhiciya dulmiga, war dulmiga diida, war Ilaahay ka baqa, war dulliga adinkaa isbaday. Ciyaal waxaan maqlaaya iyagana laga sheegaya inay dhaheen Eritrea meesha la geeyey saxaraha cooskaa cunaa, intaa waxaan cunno weyne, dharkii waa nagu jexjexmeen. Fiiri, qaar waxaa afka loo geliyey dagaalkii Eritrea, muxuu ahaa, Tigreega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa maxay taariikh xumada waddanka ka jirto? War mid qarax lagu dilo iyo mid afka loo geliyey Eritrea. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War maxaa idin tala ah? War maxaa idin tala ah? Saacaddan iska fiiriye, 20 daqiiqaa ka dhiman, iska tagnaa gurigeena. War maxaa idiin tala ah? Haddana waxaa imaaday meesha gabadheyda dhigato, halkaanay dhigataa gabadheydana tuso, iskoolkaasi dhigataa. Kaas waa kii aan hadda soo kaxeeyey. Meesha hadda live ka soo galayana kan kalaan ka soo waday. Meesha lagu ciyaarsiiyo ciyaalka waa kana. Marka waxaan leeyahay aniga dulliga adinkaas geliyey ummadda Soomaaliyeed in koox gaara ay maaragtay saas idiin bahdisho. Waxaan aniga u eersanayaa shacabka. Dowladda lagu sheegaa waa shacabka. Marka waxa qaldan waa shacabka. Kaca oo banaanbaxa, kaca oo muujiya dareenkiina, kaca oo caawiya waalidiinta dhiban, caawiya ubixi Soomaali. Inta nool sina loogu soo celiyo, inta dhimato way dhimato, inta nool siday noogu badbaado. Dhalinyarada yaryar ee qaar 14 jirka la sheegaa, hala badbaadiyo, hala badbaadiyo, badbaadiya shacabku, badbaado buu huuxda u baahanyaa. Adin kale is badbaadi kar, yaa ku badbaadina? Ma danleyaa idin badbaadinaysa? Danley dalma maamule heyse hanaga dultaago dalka intaad nooga duushaan, xilkana dejiya. War doqonka Farmaajo dadka waa in laga qabtaa. Wakhtigiisa ninuu dhammaaday.
Ilaa hadda la barbaryaya. War ninkan 2da sano wuxuu uga laabtay sug iyo dhashiike dabalyaro ah iyo dabajeex afka loo geliyo awowgii wasas ka dhiciya ku bannaan baxa. Hadday ka fursan weyso, ciidamada annaga taakulaynayna ana loo soo sheego diaspora oo u galo godka, ciidamadii godkaa kusoo celinaynaa. War iska dhiciya ninkan Farmaajo. Xooga wax ku maqlaa, xeelad wax kuma maqlo. Banaanbaxa marka xoogguu ka mid yahay, wallaahi xoogga iyo dhashiikaha iyo suugga oo la sisimaya banaanbaxa. Ummadda Soomaaliyeed waa idin baryaynaa. Reer Muqdisho soo banaanbaxa, Hirshabeelle soo banaanbaxa, Galmudugay banaanbaxa, Puntlanday banaanbaxa, Somaliland maba banaanbixi kartee. Baluu waa la xiraa. Habarta soo baxday xaa Farmaajo kuu geela leeya. Yaa Ilaahay yaqaan. Alla dadkii wuu duleystay, alla dadkii wuu duleystay. Migista Farmaajo, Maxamed Farmaajo migiisto u matalahaya 3 sano ka hor. Wallahi mililiqii xabashido how meela uga egyahay, abiibaa maamula hayo marwow yahay. Waryaa ka mas-uula Soomaaliyaha u maqan. Madaxdii waxay iila muuqdaan dad mool ku dhacay, waxay la meerayhaysanahayaan. Anigu ma garan, ma garan. Soomaali weyn kalama ma harmaysa maalin quura, laakiin wuu kala dilay Soomaali. Hadda sheekadu waxay taagan tahay Soomaali ayaantii waxaa la dhahayay qabiila lagu wadaayay, qabiilkayga bal maxaa looga reebi waaya, bal qabiil ahaan. Laakiin kuwa afka libax lagu ridaayo lagama reebeen, kuwa Turkiga iyo meelahaas loo diraayo aa laga reebaayo. Dadka ani ka dhasha saa dadkii reer Muqdisho, ciidamadii Muqdisho xoreeyey ilaa iyo Rangers ka xoreeyey ilaa Etoobiya ilaa Al-Shabaab duurka u geey. Waa waxa Muqdisho amni u heli la'da. Marka kuwa afli wax lagu wareyna annagana mana lagu darino, waa ku jirnaa, sababtoo ah maamada madaxa bisooladda laga saaray aqaanaa, isku cidaana oo la yidhi: "Naayaa duub hadda, naayaa hansab, naayaa waa lagu dilaa, naayaa, naayaa wiil baad raadiya naftaada ku weynaysaa," la yidhi. Fahad Yaasiin nacala Abu Shaglak, Fahad Yaasiin nacala Abu Shaglak, Fahad Yaasiin nacala Abu Shaglak. Ninkaasaa dadkeeni baabi'iyey. Yaase qoorta noo geli. Waryaa, waryaa, dadkaa la ciyaarin, gacan lagama dheelo. Okay, ma aadeenaa guriga? Ma Samiiraa sugeynaa? 8 daqiiqa ka dhima, waa sii gelaa meesha, Samiiraa sii gelaa. Marka albaabkan inuu xiran yaha laga yaabaa. Waxaan leeyahay hala caawiyo waalidka, ha loo hiiliyo ubadka, ubixii dalka waaye. Waxa maanta af libaax la geliyey, inkaar Alla kugu rid Farmaajo, uqubo kugu dhacday, kaasaa dad taageeraya. Anigu istakfurlaan ka dhahay kow, laakiin 3 bilood ma joogin markaan dhacay, markaan dhahay three, laakiin intuusa la dooray ilaa uu Farmaajo madaxweyne ka dhigaan dhihi jira. Tolaaye tolaaye, aqliga dadka dhan saas u sirta. Saakaal waa koraynaa meesha, Samiiraan koraynaa, Samiir iskoolkeedaan koraynaa. Sabax jaakad dabada ku xiro, kulaalaa jira maanta. Saa inta ugu xiro jirta ugu xiro, aan ku tusi jira. Ku xiro dhaqso, halkaan ku xiro. Haa, gacmaha qabo. Meeqa maraan ku baray? Haa, saas dhe, xiro halkaas ku xiro. Yes, aniga waa ku xiro lahay, lifea ku jira. Jaakadii roobka wadanaa saaka, roob roobaa da-ay, haddeertaana kuleel ah socda. Waa summerkii annaga, summerkan waa naga xumaa, laakiin hadda toos u bilowda isleeda. Maanta xoogaa kuleel kuleel dareemaya. Sida aan jeclahayna meesha way xiran tahay. Halkaana ciyaalka la keenaa, meeshaana ay usoo bixi doonaan. Boodboodka iga tagan, boodboodi kare. Albaabka furiyaa, fiiri, halkaana ciyaalka lasoo safa hadhow.
Waa uga soo hormara maanta. Haddana inta kortid guriga ma soo degi kari. Mafuraya nakeen, waa koreynaa. Madaxa ay ka deji daa caloosha ku xirat. Kor halkaas waa Samiiro iskoolkeeda. Waxaa u dhiman 5 minute. Alaabteen aruseen 4 beri iskool male. Wadankan gaduud waa hadda galay, berihii saa dambe iskool ma jiro, iidna way tahay. Wadankaana gaduud waa isna fasaxa haystaan. Marka waa idin salaamaya. Waxaan soo galay gabadhayda iskuulkeeda inaa cabaar idinla qaraaxaystaa rabe. Meeshaan waaye gabadhayda iskuulkeeda, sidaad waad ogtihiinba. Halkan waa meesheedii. Marka meesha dharka dhigtaan. Samiir galaaskeeda ku jirta ya Samiirana waatana. Bye bye.
Vi ska ju bara vänta på er ute.
Kabaha gasho. Haye, adi ku sug, adi ku sug. Haye, adiga afris. Haye, haddaa weydiina macalimadda. Haye, kabahaaga soo qaad. Adi sii joog, orda kugu imaanay. Gasho kabahaaga. Ma aqaan, gasho oo hadartaan intay ku jiraan.
Banaanka ina joogno waayo.
Haye, aad banaanka soo gasho, soo bax.
Hooyo macaan. Hooyo macaan, waa ku jeclahay.
Ani xataa waa ku jeclaa. Samira, hon beta. Ursäkta. Samira, she's okay. Hon sitter. Samira, she's okay.
Sitta Hon still.
Jättebra. Ja, jag pratar always. Yes, maanta waxaa rabtaa ku siinaa. Macalimadda waa fiicneeda dhahay.
Yes.
Yes. Jaakadaada soo qaado, jaakad soo qaado.
Beri ciid waayo. Okay.
Jaakada roobka soo qaata, roobka. Haye, gasho, anaa kuu jeeda, gasho.
Our house right now. Wallahi, you have to get Elif to our house. What? Because it's Eid tomorrow. We're gonna get our friends to our house.
Waa idin tusay iskoolka ilmahayga. Waa idinkaga baxayaa intaan jartaa rabin inaad la qaraxaysto. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ciyaalka inta ku dhasha xataa waa yaqaanaa ciid. Anuu inay ii tahay in kala shakiya iga jiro. Markaa miidiya galaan arkaa inuu ii tahay Soomaaliya. Markaan fiiriyo inta waxba ma dareemayso. Soo soco, jaakada gashaba ku dhah.
Beri ciid waayo.
Maxaa laga doonaya guri islaameed? Annagaa naloo imaada, annaga guri islaameed aadna no. Ayagaa ku imaana, xalwaa siinaa, buskudaa siinaa.
Saaxiibkeena ama gurigana aan gelina.
Haa, qofka aragtaa ku imaada, ani laakiin guri islaameed aadaysa.
Hooyo. Hadda laafkeeda waa ku jiraa.
Live-keyga waa ku jirtaa. Waxay u gashay, way live-keyga u gashay, way live-keyga u gashay. Haa, waa fariisat, khatara ahayd. Anaa ciyaano koray because iskoolka Caamira ka imid, taasa usoo baxa. Inta markaa mara arkay 20 daqiiqa ka dhimanta.
Beri ciid waayo.
Haa.
Gurigana aan gelina.
Haa, wanoo imaana, buskud iyo xalwa siina.
Iyo
Waxaan intusaasuu iigu dhow yahay iskoolka, saa-iduu iigu dhow yahay iskoolka gabadheyda. Midka kalena markii aan live-ka soo galaan kasoo baxay. Kuwa kale ayagaa imaana. Wadanka ciyaalka lama soo wado, kuwa yararkaa lasoo wadaa. Joog waryaa, joog, joog baabuurka. Hey, you must stop. Inte? No, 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 no. Ah. Eh. Maya, soo soco. No, soo soco, xagga ku sugayna.
Ani shaqaa qabsanaa ilaa saaka balanta aado hadda ka imaado. Gurigaygana aan tusaa, kabacdina aan kaga baxaa qadka. Inta tilaabo uu ii jiro iskoolka. Iskoolka waa kanaa, soo ma jeedin gadaashiis. Gurigaygina waa kaasaa. Maxay isku jiraan marka? Soo carraay, soo carraay, soo carraay, baabuurka soo carraay. Arigiyaa ilaalina, ariga, ariga, ariga. Hay gal. Meeshaan waa parkingkeena, waa inta baabuurkaan rabo inaa intaa uga degaa baabuurka. Halkaan soo istaagaa, hoolkaana laga baxaa. Gurigayga waa kaas, dabaqaasaa degana, laakiin gadaalaa idinka tusaya. Iskoolkiina waa kaas, laamigaasna loo dhexeyno. Wuu! Waad garateen. Hey. Soo gala, soo gala, soo gala. Halkaas waa joogaysiin. Anuu xaroona daaqadaadi ka fiirina. Yarow, istaraafaa gele haddaa inta ka baxdo. Ma maqle? Walaa waa ku istiraafa haddaa inta kaa waay istiraaf. Waa kanaa gurigeyga. Marka meeshaan ciyaalka igu ciyaaro, halkaasaan ka daawanaya anoo qadada karsanaya jikada oo waxaan ka daawan doonaa insha Allah jikada anoo taagana, ayagana fiirsan doonaa. Waa idin salaamayaa oo masaakiinta diyaana ahayd oo rabtay maanta inay idla qaraxaysato. Iga bixi kan, waxaa igu soo noqona. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin iid wanaagsan. Hiiskaa sugayaa, dabaq afraada deganahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ha idiin macaanaato, ciid mubaarak. Banaanbaxaasoo la xoojiyo, Falastiin oo loo duceeyo, anigana iisoo duceeyo intii maqasho codkaan aan hadda ku hadlayo. Qofkii maqasho iisoo duceeya. Dad baa naasaha iiga dhegane in Ilaahay iga fujiyo, cadow baa igu dhegan inuu Ilaahay iga badbaadiyo. Iisoo duceeya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ha idiin macaanaato, ciid wanaagsan. Hiiska ma idinku sugtaa? Hiiska sugaya. Meeshaan waxaan ku wadaa dharka iskoolkan ka soo qaad. 4 bir ciyaalka iskool male, Isniinta ka hor iskool male, iskoodii fasax u yihin. Marka waxaan leeyahay iisoo duceeya mar labaad intii maqasho. Arrin xoogaay baa jirta oo naasaha la isku dhegan yahay. Marka ilaa hadda wax oo fooliga barbaleen ma jiro, laakiin cadow baa iisoo baxay aan oo maaragta adduunka maaragta aan la afariiray. Iisoo duceeya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.